Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni badu fuulay, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي بين مهديننا سبحانه وتعالى نعم كفرا بدن يا رب سبحانه وتعالى inagu manaystay, ay ka mid tahay xafladdan qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo jamciyey. Walaalayaal, sidaynu la wada soconno, waxaa maanta inoo sharafa haddii aynu nahay dadka ku nool degmadan Harashiikh inuu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti inooga dhigay sheekheennii weyne faadilka ahaa, xafidahullah, Asheekh Moxamed Cumar Dirir. Runtii sheekha waxaynu kala soconnaa warbaahinta, ama idaacada ha noqoto ama telefishinada ha noqoto, oo waxaa laga yaabaa in dhegaheenna in fara badan aynu duruus fara badan ka dhegaysannay, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mid ah aragtida sheekha inay ku cusub tahay. Nasiib baynu u yeelannay, waa fursad iyo jaanis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oo runtii mudan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka guddoomanno ugana mahad celinno jaaniskaa qaaligaa dacwigaa inuu inagu soo booqday, inuuna suuro geliyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey sheekheenna. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadda uu fidinayo iyo cilmiga uu inoo xambaarsan yahay miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro subxaanahu wa tacaala. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo intii maqasha ee ku camal fasha ee maaragtay markaa ku dhaqanta, Allah inaga dhiga innagana subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay ama inagu waajiba inaynu dhegaysanno si fiican, aynu sheekha maaragtay duruusta uga dhegaysanno, weelayno. Qof waliba maanta qalbigiisa soo jeediyaabaa loo baahan yahay, oo runtii aynu maaragtay maanta cilmiga si dhaba u qaadanno, cidday naga maqanna aynu gaadhsiinno, innaguna aynu maanta sheekha insha Allahu tacaala wuu sitaa cilmigiisa, waa xambaarsan yahay. Ilaahayna waa inoo suuro geliyey, waa sugaan keenay inagoo caafimaad qabna oo maaragtay nool baa Ilaahay sugaan keenay. Markaas insha Allahu tacaala walaalayaal aynu si fiican u wada dhegaysanno oo aan ixtiraam leh oo maaragtay insha Allah. Intaasaan anigu kolley hadalka ku furayaa, sheekhaan ku soo dhoweynayaa. Ku soo dhowo Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadkan muslimiinta ah iyo magaaladan barakaysan ee barakadu magaceeda ay ka muuqanayso iyo bulshadan barwaaqaysan inaannu halkan ku soo siyaaranno wafdigayaga halkan maraya aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waanaannu idinka mahadnaqaynaa runtii sida qiimaha badanee noo soo dhoweyseen iyo sidaa u soo xaadirteen ee u dhegaysanaysaan martida idiin timid. Waxaananu leenahay Allah idin barakeeyo, wixii aynu isu sheegaynana Allah inagu anfaco. Booqashadeedu walaalayaal waxay ka turjumaysaa inaannu idin danaynayno oo inta iyadan meesha maraysa nin waliba hawl buu lahaa, waana la ogyahayoo dee magaalooyinku way iska hawl badan yihiin.
Miyiga way ka hawl badan yihin. Marka jidkaa waxaanu u soo marnay danayn idinka aanu idin danaynayno, oonu leenahay dadkiinnii wanaagsanaa, bulshadiinnii baadiyaha joogtay, bal ka war hela waxay ku aadan yihiin iyo mushkiladda haysata iyo tale waxay u baahan yihiin. Waana midh aynu gar isugu leenahay runtii. Marka qofka intaa idiin soo socday ama wafdiga intaa idiin soo socday waxa ay idiin sheegaan wuxuu u baahan yahay in si gaara loo sii calaamadsado. Soo maaha walaalayaal? Si gaara in loo uma soconno nadoorta, uma soconno sidii qolyihii axsaabtu idinku iman jireen iyagoo calan sitoole war codka noogu rida, lagana yaabo dee maalintaa kadibba inaan la arag, way dhici kartaae. Siyaarana ma doonayno oo ma lihin geel iyo adhigii soo ururiya oo bal xoogaa xoolaan idinka kaxayno, laakiin waxaannu la soconnaa diin baannu la soconnaa. Aanu idin leenahay dadkayagiiow, waxaasi way wanaagsan yihiine waxaa yeela, waxaasina way xun yihiine iska daaya. Wax la isu hibeeyana waxa u fiican hanuunka, hanuunkaa u qaalisan walaalayaal. Wax la isa siiyo hanuunkaa u qaalisan. Ilaahayna kaasuu ku hambaliyeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu uhi: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraad illaah. Nebi Maxamedo, waxaad ku ammaanan tahay inaad dadka ku hanuuninayso jidkii Ilaahay. Maanta baaqyo badan baa caalamka ka socda, qaarkood buu shayddaanku hor kacayaa, waxaa TV iyo idaacad iyo dig iyo dembaxaya, dee wax Ilaahay ugu yeedhaya dadka wuu yaryahay. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu ummadda hanuunka ugu yeedhayo. Qof wal oo inteenna halkaa fadhida ka mid oo qaangaadhana shaqadii Nebi Maxamed waajib bay ku tahay inuu isu taago. Soo kuma abtirsanayna rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Aalu beytkii baynu nahay oo dee nebigaynu ku abtirsanaynaa, Xasan iyo Xuseen. Marka waxa weeyaan abtirsimada ka sokow, caqiidadii, diintii, islaamnimadii innagaa kaga wakiilo nebigii markuu ifka ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wax la isu fidiya hanuunkaasa u qaalisan. Isaguna nebigu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah wuu la hadlay, shir ballaadhan buu kala hadlay oo ummadda islaamku ay isugu timid oo shirweyne ah, sannadkii uu sagootiyayey xajatulwadaac la odhan jiray. 100 iyo siyaado kun oo asxaabi, dad aad u fara badan oo magaalooyin badan oo iminkaa dega in ka badan oo caalamka oo dhan ka yimi ama dhul fogfog oo muslimiinta ka mid ah ayaa halkaa isugu yimi. Xil wareejin buu nebigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu xilkii ku wareejiyey. Dee muddo yaroon 100 maalmood gaadhinna waa dhintayba, intaan 100 maalmood la gaadhin buu ifka ka tegey. Xilkii halkaas shirweynahaasu ku wareejiyey. Waxaa ka mid ahaa wardiinta dadka gaadhsiiya. Waxaa laga yaabaa dadka la gaadhsiiyeyba inay noqdaan kuwo uga aqoon badan kuwa gaadhsiiyeyba. Marka horta xilkaa waa idin soo gaadhsiinaynaa. Culimmaduna khayr Allaha siiya kuwa idinla jooga iyo kuwii hore idinku iman jiray iyo kuwii magaaladan asaasay iyo kuwii cilmigayna soo gaadhsiiyey, intuba waxbay idiin sheegayaan. Qofka wax kuu sheega haddii aad ka qaadan weydo ood ku camalfali weydo, xujuu noqdaa, xujo ayuu noqdaa. Waaya, xujo Alla inagama dhiga, diinta tii inoo xujo ah, inoo daliila, inoo markhaati furaysa Ilaahay ka dhigo. Taasi waxa weeye muhiimadda iyo miisaanka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay inaynu iswacdino, waxna isu sheegno oo aynu isbaraarujinno. Intaa markaynu ka nimaadno walaalayaal, dad muslimiina baynu nahay, alxamdu lilaah. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa islaamnimada. Itaalkeennu wax kasta ha ahaado, cibaadadeennu wax kasta ha ahaato, kol haddaynu Ilaahay rumaysannahay oo aynu ashahaadanayno oo cibaada Ilaahayna u cibaadaysanayno, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxa labaadoo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa diinta iyo caqiidada ka sakow inaynu joogno dalkeennii oo aynaan qaxoontina ahayn, duruufaha dadka qaxoontigaa haystaana aanayna haysanee deegaankeennii aynu joogno. Waxa mahad kalaa inaynu ku barwaaqaysannahay oo xoolihii bariisanayaanoo biyihii halkaa inoogu jiraan. Waxaasoo nicmo ahay soo mahadnaq uma baahna walaalayaal? Soo mahadnaq uma baahna? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, mahadnaqaasi ma aha oo keliya in afka laga mahadnaqo oo la yidhaahdo alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, taa waa la odhanayaa.
Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Ilaahaaga nicmadiisa ku mahadnaq. Ilaahay wuu ku yidhi qofka muslimka ah. Nicmadaas qalbiga markaynu kaga mahadnaqno ee qowlka aynu kaga mahadnaqno, waxay noo wehelinaya inaynu ficilkana ka mahadnaqno. Ilaahay baa wuxu uhi waqaliilun min cibaadiya shakuur. Way yar yihiin addoommaha inta mahadnaqaa. Markaa waxaynu ka mahadnaqaynaa ficilka. Ilaahayo wixii aanu doonayno waadna siisee, waannu yeelnay wixii aad naga doonaysay oo ku caabudnay. Sidaasaa laynaga doonayaa walaalayaal. Nicmada mahadnaqeedu waa inuu masaajidkaasi buuxsamo oo malcaamaddaasi buuxsanto oo tabaruca dadka la siinayo oo sharka laga hortegayo oo khayrka la faafinayo. Wax alla waxaasoo wanaagyaal aynu isu taagaynaa waa nicmada oo aynu ku mahadnaqayno. Waxaan u sii gudbi lahayn ama si gaara runtii isu dul taagi lahayn haddii ay dhacday inuu Ilaahay wixii aynu ka sugayna ina siiyey diintii iyo dunyadiiba, maxaynaga laynaga doonayaa? Maxaynu se ku qalloocannahaye aynu ku qaldannahay? Waa inaynu isu sheegnaa maxaa inagu qalloocan oo inaga si ah. Waayo ceebtaada in laguu sheega ama waxaad ku qalloocan tahay waa talo, waa adigoo lagula taliyey. Oo maalin aan waxba laguu sheegayn baa jiro qofka la naaraya uun. Aakhiro qofka waxba looma sheego, lama baraarujiyo oo dee waa canaan iyo ceebayn iyo cadaabuun aakhiro. Adduunyadan marka la joogana waa canaan iyo digniin iyo qofkoo dantiisa loo sheego. Marka maantaynu fursaddii haysannaa, intaynaan aakhiro tegin, intaan la ina xisaabinin, intaynaan Ilaahay hor tegin, ayaynu mudannahay inaynu wax isu sheegno, waxna kala qaadanno, dhegaheennuna furnaadaan, Ilaahayna jawaab wanaagsan siina subxaanahu wa tacaala. Soo maaha sidaa walaalayaal? Waayahay, waxaan u gudbi lahayn arrimo dhowr ah oo diinteenna ku xun oo meel walownu marnaba dadka aanu u aragnay inay yihiin mushkilad la wadaago, bariga, galbeedka, intaa mandiqadeenna meel walaad martaba waa mushkilad dadka acyaanta ah iyo mudan markaad waraysato mushkiladaasaana haysata bay leeyiin. Waa wax aad moodda in la isku tallaalay. Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah cibaado xumada. Addoonka Ilaahay xaq, hal xaq buu ku leeya, waa inuu Ilaahay caabudaa. Dad badan baa xuquuq kugu leh, khalqi badan baa xuquuq kugu leh, laakiin khaaliqu Ilaahay ku abuuray ku arsaaqayaa muxuu xaq leeyahay? Waa cibaadada. Soo maha walaalayaal? Waanaad isaga caabud intood rumayso, waanaad is caabuddo. Haddaad rumaysood caabudi weyda, xaqiisii maad siinin. Marka midhka ugu horreeya ee u baahan inaynu rag iyo dumar isla fahamno, eeg aqalkaaga, ubadkaaga waxbuu doonayaa, oorida, ehelka, waalidka, ummadda, dowladda, cid waliba waxbay doonaysaa. Ilaahay muxuu doonayaa baa isweydiin leh. Miyaanayse mudnayn waxa Ilaahay uu doonayaa in loo horraysiiyo wax walba? Soo saa maaha? Caqligiiyo sharciguba waxay sheegayaan cid waliba cidda ay ka weyn tahay in la xaqeeda la siiyo. Marka Ilaahay baa inoogu weyne, muxuu inaga doonayaa? Haddaad xaaska iyo ehelka iyo cid walba oo xaqoodii siisood Ilaahay kiisa siin weydo, waxa kalena waxba kama jiraan. Cid kastaba u roonow, Ilaahay xaqiisii maad bixinin oo wuu kugu leeyahay oo waad u dhegoolaysay oo waad iska dhaaftay, xuquuqda kalena waxba kama jiraan. Gaaladuu Ilaahay sheegay oo waxay camal samaynayaan iyo waxay samafal samaynayaan waxba kama jiraan buu Ilahay. Marka xaqaa Ilaahay baa usoo horeynaya subxaana wa tacaala. Mucaad buu nebigu la hadla, wuxuu ihi xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomaha ma taqaana? Haa, waa inay Ilaahay keligii caabudaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keligii caabudaan, waa inay Ilaahay keligii u ashahaataan oo aanay u shariig yeelin oo ay keligii caabudaan. Marka waxaynu leenahay dumarka, ragga, cid kastaoo qaangaadhay, carruurta yaryar waa lagu tarbiyaynayaa cibaadada. Qof qaangaadhayna dee siduu uga tegiba, wuxuu abuuran yahayba cibaadadaas. Midhkaa waynu isku waaninaynaa. Midhkaas waajibka inoogu horreeya weeye. Ilaahayna markuu rususha soo diray wuxuu idhi horta xaqa Ilaahay gaadhsiiya, an icbudullaah. Dadka waxaa ku tidhahdaan farriintaa gaadhsiiya, war Ilaahay caabuda. Eeg, waxaa halkaa looga bilaabayaa dad yahow walaalahan la hadlayaa baan sheegaya wax cibaadada looga bilaabayaa. Waxa hubaala qofka khaaliqa xaqiisa siiya khalqigana xaqooduu siin doonaa. Qofka Ilaahay xaqiisa diida khalqigana xaqooda wuu qaadan doonaa, waxba siin maayo.
Qofka Ilaahay xaqiisa siiya tudhaaluu leeyahay oo naxariis buu leeyahay oo wuxuu garanayaa waajib saaran. Laakiin ka Ilaahay soo jiidhay xaqiisii rajo dambe lamagama qabo. Wax rajo ahoo aynu ka sugayno ma jiro. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi caalamka cidda xukumaysa waa inuu noqdaa mid Alla yaqaana oo Ilaahay yaqaana. Dowladda islaamka qofka xukumaya waa inuu yahay qof Ilaahay yaqaana. Qoyska ka xukumaya waa inuu yahay ee odayga ka noqonaya waa inuu yahay mid diin lagu doortay oo Ilaahay yaqaana. Meel waliba caynkaa waa qof naxariis leh oo tudhaale leh qofka iimaaniya Alla yaqaana. Marka waxaynu leenahay reer miyiga way iskaga yar degam degam cibaadadu, waynu sognahay moogti, waynu iska warhaynaa. Magaaladu waa laga yaabaa inay iska cibaado badan yihin, laakiin hawshooduna badan tahay oo waxyaabo badan oo miyiga ka jirinoo mashaakilah way ka jiraan magaalada, laakiin waana cibaado badan yihin. Miyigana waa laga yaabaa inay cibaadada iyo cilmiga iyo sharkuba ku yaraadaan. Marka haddii sharkiinni yar yahay waaba wax wanaagsane, cibaadada badiyaa magaalada ka dheerayseene, soo wax fiican ma aha. Marka dhinaca khayrka u badataan sharkiinniina yaraado, dee magaaladii waa ka dheeraynaysaa adduun iyo aakhiraba. Marka waxaynu leenahay arrintaasi weliba dumarka waxaa dhici jirtay odayga iyo wadaadka iyo inay iska sito weysadiisiiyo heblaayoy weysada ii soo biye, sijaayadii meeday, markaa salaadii baa gaadhay buu isagu leeyahay oo wuu iska tukanayaa, arrinkiisa waa wataa, masaajkii wuu tegayaa. Laakiin hablihii iyo hooyadii odhan maayo idinku maxaa u tukan weydeen, safgala isagoo miyiga jooga intuu aadaamo salaadaynu tukanaynaa. Miyaa aragteen oday hablihiisa iyo tukinaya xaaskiisa? Sooma yaraa, waa naadir, waa aad buu yaryahay. Inuu yidhaahdaa laga yaabaa maqashii adhiga kala celi, casarkaan tukanayaa, oo iyadiina gidaar uu dhiibo, isagiina Ilaahay uu jeedsado. Iyadu miyaana Ilaahay lahayn? Dumarow, dee yaan laydin caamaynin. Haddii adhiga iyo mareegta iyo haanta laydiin dhiibo oo intaasun xambaarsanaataan oo Ilaahay seegtaan, arrin maaha taas. Taa macnaheedu maaha adhiga tuura ama ka taga, taa macnaheedu maaha. Adhigaagii iska wado, awrtaadii iska wado, aqalkaagii iska dhisa, laakiin waxaan oo dhan waxbaa ka horreeya aad u xiiqsan tahay. Iminka halkaa waan eegayayo markaan balliga in balliga aanu ag taagnayn harada ceelkan, hooyo hooyooyin ka midaba adhi bay soo daysay oo annaguna meeshaanu eegaynaa ceelka. Markaa waxay tihi waar dee adhiga iska eega, adhiga meesha ma u bannaysaan odayaashan iyo waxaanba iyadu ma eegina adhigeedan iyo biyaha afsaarkiisa iyo marka waanay ku soo xiiqdayba adhigii. Salaaddii subax inaanay tukan baa laga yaabaa, way dhici kartaa. Adhigiina way daba socotaa, odaygiina wuu soo dhiibay. Dee Ilaahay arrinkiisiina waa la tuuray. Arrinkaasi sax maaha walaalayaa. Dumarkaan si gaara ula hadlaya, goobtanna dumarkaa u badan. Dumarka oo inoo hagaagaana dalkiiyo diintiiyo dadkuba way hagaagayaan. Al ummu madrasa, ummad hooyadu waxaa la yidhaahdaa waa iskuulka ummadda soo saara, aayahoodana ka taliya. Soomaaliduna waxay yidhahdaan haantu gunbay ka tolantaa. Reerka haddii hooyadu ka xunta miyuu hagaagaya? Xumaanta u weynina waxa weeye cibaado la'aan. Dumaroo maanta laga bilaabo hablihiinnaa yaryar iyo idinkiinna qaangaadhkiiba Ilaahay waxaa u ballanqaadaan inaa cibaadaysanaysaan oo salaada bilaabaysaan, salaada, soonka, sadaqada, runta, deeqsinimada halkaa ka wadaysaan, oo aanay salaad dambe idinka tegin idinkiiyo hablihiinna. Wiilasha bal odayaashaynu u diraynaaye, taa ma ballan qaadaysaan? Dumarow soo ballan qaadi maysaan? Ballanta haddaba ha ka bixina, Allah idin fududay. Annaguna waa idinku ducaynaynaa, Allah idin fududay. Waxaan rajaynayaa intaasoo hooyooyina iyo intaasoo hablaahay hadday weysaystaan oo culimmada iyo mucallinka magaalada ay ka bartaan faatixada iyo ataxiyaadka iyo salaadda sida loo tukado, hal maalin baa mikrofoon kaloo kale laydinku bari karaya, laba cishaa laydinku baraya, markiiba waa faa'iidaysanaysaan, markiiba sida loo tukadaa weydiinaysa. Ha ka qajilina. Lowla alkhata'u maa curifa sawaab baa laydhaa. Haddaanu gefku jirin sawaabka lama gaadhanayo saxda. Qofku mar buu qaldamayaa, mar labaad buu qaldamayaa, mar saddex, mar afraadka wuu sugayaa, wuu sugayaa. Marka midhka u horreeyaan idinku adkaynaya, salaad la'aan baa miyigii ku badan. Dadku duruufta adag waxay keentay inay toodana dar yeelaan, tii Ilaahayna fudaydsadaan. War arrinkaa wax ma ka jiraan? Toodii baylahdan badan ee haysataa waxay kalifaysaa inay tii Ilaahay loobaan, baylahadoodana Baylaha tiraan waxa la baylaha tirata Ilaahay baynu kow ka dhigaynaa, soo maaha? Midhkaasaynu isku ognahay. Taa horta taariku salaadnimada ragga iyo dumarkaba waa iska waaninaynaa, miyi iyo magaalaynu ka waaninaynaa. Diintuna waxay ku soo ururtay salaad, diin la'aantiina waxay ku soo ururtay salaad la'aan. Ashahaadadiiba dee salaaddii baa ku xigta. Hadduu qofku tukado oo dembi kasta uu ku dhaco waa laga dhaafaya, ilaan toobadkeenkii baa ku jiree. Hadduu qofku gaaloobo oo uu tukanayo dee deg deg buu toobadkeenaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, salaadda dhexdeedii buu ku ashahaadanaya. Laakiin haddaanu tukanin dee gaalnimadii iyo dembigii midna kama toobadkeenayo oo kama soo noqonayo. Marka cibaadadaasi safaadiya yeelanin, cibaadadaa xaqeeda ha la siiyo oo ha lagu xaragoodo, aad baynu akidayna. Waxaa kaloo idinku bushaaraynayaa, haddaad biyo weydo, Nebi Maxamed uu ka jawaabo wuxuu yidhi dhulkan Ilaahay wuxuu iga dhigay masaajid iyo dahuur, meel walba ku tuko haddaad masaajid weydo. Haddaad biyo weydo ciiddaa iyo bannaankaa saaro, wejigiiyo gacmaha taabsii. Haddaad biyo weydo ha odhanin waxaan ku weysaystaan waaye. Haddaad biyo haysato oo aad harraadan tahay ama xoolahaagu harraadan yihiin, maydhashadii iyo weysada iska dibdhigo oo xayawaanka muxtaramka ha cabo, adiga iyo xoolahaagu biyaha cabba, weysadii iyo maydhigii waa la iska dib, waa loo gebagabaysanaya. Ka warran, soo wax wanaagsan oo fudud maaha? Waa lagu fududeeyey. Waxaa kaloo lagugu fududeeyey casharadaanu xalay maraynay buu ka mid aha casharkaas. Haddii kaadida xoolaha ay kugu daadato ama xooluhu digadii kugu sii daayaan, culimmada islaamku waxay u badan yihiin inay daahir tahay oo kaadidii xoolaha geelii aad lisaysay iyo adhigii aad lisaysay iyo riyihii iyo khalaas kaadii bay kugu sii daayeen, iska tuko, waa daahir. Qowlkaa miyaa hore u maqasheen? Iyaba waa cajaa'ib, talob macilm cusub oo soo kordhay ah. Dee waa khaanad wanaagsan oo laydinkala hadlay, mawjad fiican oo idin khusaynaysa wey, soo maaha walaalayaal? Hashii aad lisaysay hadday mar walba kugu habeedinayso ood kildhi uun doonatood tidhaahdo war tiixtiixii kaadida ay soo gaadhe, war maxaan tukadaa, war bal ii kaadi maanta hashiiba ay u kaadidee, ka dhib yarayso, shayddaanku wuu ku soo hoosgelaya. Waxaaba lagu leeya weligeedba ha habeediso. Habeedda iyo caanaha isku darsadoo isku cabba buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Habeedda hadday sii dayso dee iyadaaba kuu dawaa buu ku idhi. Habeeddii iyo caanihii intood isku darta cab, tii jidhka ku daadatayna bala male tuko. War maxaynu ku marmarsoonaynaa? Intaa wakhtigaasaan siiyey cibaadadii annagu idinsoo gaadhsiinay. Allaahuma hal ballaqtu, idiin sheegnay, Allah inagu anfaco. Walaalayaal, cibaado kasta haddaynu samayno oo aynaan iska daynin macsiyada iyo dembiga duminaya, hadda waxba kama jiraan ogaada. Hadduu qofku cibaado wado, khayr wado, laakiin uu duminayo, miyay sax tahay? De waa nin waalanoo foosto gun la dhaaminaya, nin waalanoo foosto gun la dhaaminaya buu eegaanaya, biyihii buu ku shubayaa, dabaday ka dalooshaa, maba eegaya xagga dambe. Marka waxyaaba xaaraanahoo dhowra ayaynu sheegaynaa. Waxyaaba xaaraana, xaaraantuna wax sahlan maaha, cadaab baa lagu mutaystaa. Waxyaabaha iska ilaaliya. Waxyaabaha xaaraantaynu ka warramayno haddii dadka qaarkood ay ku dhex jiraan iska ilaaliya. Innagu dhammaanteen wixiina wada khuseeyey qof gaara kama hadlayna, si caamaynu hadlaynaa. Magaaladana qura lama hadlayna, ummadoo dhan baynu la hadlaynaa. Waxaynu ka turjumaynaa waxa weeye kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaynu soo daliishanaynaa. Qur-aankii baynu daliishanaynaa, axaadiistii nabigaynu daliishanaynaa, siduu nebigu ummadda u waaninaya baynu u waaninaynaa. Waxaan diin iyo daliil ahayn naga hadhan. Waxyaabaha khatarta ummadda ku haya waxaa ka mida wixii duulimaadkaga ah caqliga. Cibaado xumadii waa inaanay dadka u raacin caqli xumo. Caqligu waxa u qaalisanaya Ilaahay uu siiye weeye diinta kadib, soo maaha? Caqliga wax ka roon miyaa garanaysaa walaalayaal? Nicmada caqliga bal ka warrama, ka warrama qofkeenna waasha, qofkeenna Allah inoo caafiyo dadka waalane, bal qofka waalan ka warrama muuqaalkee buu leeyahy? Dee soo sida xoolaha un maaha. Qofka waalani bulshada miyuu ku jiraa? Bulshada dee ka mid maaha, rag iyo dumar mid kasta aado. Qofka waalan xaaladiisu caadi maaha, xoolahaasuu egaaday, wuu ka dhib badan yihi. Neefka xoolaha waxba kuma yeela, laakiin qofku hadduu waasho oo caqligii uu ka waasho, culayska u badan buu ummadda saaraa. Qofka waa xigtadiisina waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo kan isagoo dhintaa ii dhaami lahaa, dhibka uu igu hayo, dadku laynayo, ilaalintiisa, musiibadiisa, foolxumadiisa.
Bal ka warrama, su-aashaasaan idin weydiinayaaye, waalidii caynkaa aynu uga warwarsanayn haddaynu soo waaridanno, war ka warrama dee, miyaanay musiibo ahayn? Haddaynu waali cas, waali cas oo sideedii u socota ayaynu soo waaridaynaa, lacagna waynu siisanaynaa, weliba lacagteennii baynu ku iibsanaynaa. Miyaana ayaan darro ahayn walaalayaal? Waa ayaan darro, caqli xumo iyo waali sideedii ah oo cudur weynah inaynu adduun soo siisanno. Ilaahay nicmadiisiina waynu ka abaalka darray, nicmadii caqligana waa ku xadgudubnay. Arrintaasi arrin ceeb ku aweeye bulshada, bulshada ceeb bay ku tahy. Waxaa kow ka ah caqli xumadaas arrinta loo yaqaano khuraafaadka, alkhuraafaat. Khuraafaadku waxa weeye qofka oo caqiidadii wanaagsanayd ka leexato oo caqligiisii baydho oo aamina wax cidaan Ilaahay ahayn. Yaynu aaminsannay? Ilaahay sow maaha? Allah. Qofku cid kaluu aaminaya, ama shaydaan buu aaminayaa, ama sixir loo aaminayaa, ama qof aan wax u qaban karaynin buu aaminayaa. Dabeetana iimaankiisu wuu qallocsamaya, fikirkiisiibaa qallocsamaya, meeshii wax laga dooni jiray meelaan ahayn buu wax ka doonayaa, meeshii wax lagu bixin lahaa meelaan ahayn buu wax ku bixinaya. Wuxuu aaminayaa addoon yaroo miskiinahoo isagoo kale ahi inuu dhibna leeyahay, dheefna leeyahay. Miyaanay qalad ahayn? Qalad soomaha walaalayaal? Addoonkii eeg, waa aduu kula mid yahay, aduu kula mid yahay. Heblaayo iyo hebel, qofka falalowga ama sixirlaha wuu soo badanaya sixirka iminka waddanka miyo magaalada. Dabeetana wuxuu leey, war waxaad iga warantaa bal waxa iyo waxaa saas si ahe, bal arrimaha mustaqbalka iyo qeybka waxa maqan iiga sheekee, balaayo maxaa igu dhici doona, waxbaa i haystee halkee la iga haystaa? Dee ma wuxuu sheegaa buu waayaya, waa nin shaah doonaye. Islaantan aleesha ridaysaa qaxway doonaysa, ma waxay kuu sheegtay waayeysa. Dadka noocaa u shaqaystaana waa dad xarfaana oo fariida ah. Dabeetana mawjad yaroo uu kaala hadlo ayuu ama caddaawaa soo horraynaya ku odhanaya labadii awr, ama madoobaa soo horraynaya. Dee kolley labada midunbaa soo horraynaya, laba awroo wada socday bay ahaayeen. Khalaas, sidaas wax kugu sheegaya. Marka arrintaasi waxaan idin leeyahay, haddii cudur yimaado Ilaahay aamina subxaana wa tacaala. Haddaad isdaweynaysana waxaad iska dhakhtarka, waxaad iska daweysaa Qur'aanka kariimkaa culimmada kugu akhriyaysa. Ha aaminin halkanaa lagaa raacay iyo halkanaa sida noqoto iyo hebel baa ku eegay iyo hebel baa waxaan kuu qabtay, ha eegin. Ummadda walaalahaabaa la isku diraa, nin iyo gabadh baa la kala geeyaa, laba aan isogolayn baa la isku qasbaa, colaad baa lagu abuuraa waxa noocaasa. Marka arrintaa ka feejignaada. Arrintaasi waa caqligii oo si dadban loogaga duulayo dadkii muslimiinta ah. Waanu idinka waaninaynaa, waana musiibo soo korodhay, aad ha looga feejignaado. Waalida la soo iibsanaya waxaa ka mid a balwadda. Been miyaa walaalayaal mise waa run? Balwad la soo iibsanayaa, waar waalidaasi ma soo iibsanaa, wax jira ma tahay? Dee iminka waxaa aad iyo aad u yaab badan saddex arrimood inay isu keen raaceen: jaadkii iyo sigaarkii iyo khamrigii oo imanaya. Maxaa dadkii u hadhaya? Dee waxbaba. Jaadkii waa yimi. Waxaa laga yaabaa iminka haddii halkan anigoo fadhiya isagoo dhiidhaale uu halkaa ka soo boodo, yaa in dad badan horta dumarku khayrlaasi waa iska fadhiyaya, midhmidhka ragga ah inay firdhadaanba oo idhahdaan waaba hortay gaadhsii inta curdinkaa si aan loola cararin, inta curdinkaa jaadka si aan loola cararin, bal horta yaro gaadhsii. Saasaan u yaro eegoo mar dhoweyd gaadhi guuxayay ilaa shan lix nin baa xaggiisa u cararay. Marka wuxuuna ka soo qaadanaysa malaha waa isagii. Waaya arrintaa jaadka, dee jaadka waa maqasheenoo dalkeenna meel aanu gaadhin male. Halkaa xeebta iyo badda waan ka tegey oo beri dhoweyd dacwaddan oo kale aanu ku marnay, meelo aan gaadhi kaleba marin buu isagu maraya. Halkanna sooma soo maro. Waan garanayaayoo raggiinna iyo dumarkiinna hee fadhiya qaar way iibiyaan, ragguna way cunaan, waana laga yaabaa imikaba inaa afka ku haysaan. Miyaannu idiin aamusnaa mise mushkiladdiisa waannu idiin sheegnaa? Yaa labadaa waa miduun. Qofka walaalkaaya waxaa la yidhaahdaa wamaa musii'un man caataba. Qofka wax kuu sheega ama ku canaantaa waxba kaamuu xumayn baa laydhaha, laakiin waxaa wax kaa xumeeyey qofka kuu aamusa, soo maaha? Adigoo ceeb iyo mushkilad iyo khatar ku jira qofka kuu aamusa isha kuu daba waa cadow. Laakiin qofka ku idhaahda walaalo waxaase aakhiradana wuu xun yahay, adduunyadana wuu xun yahay, iska daa, khayr Allaha ku siiye, dantaaduu wadaa, dantaada ayuu wadaa.
Marka qaadku way ka hadleen khubarada caafimaadku inuu cudur yahay oo daroogo uu yahay. Maadadiisa markii taxliil lagu sameeye la baadhay, wuu ka shisheeyaabaa layihi maadada khamriga, xagga shishuu ka xiga, waa ka khatar badan yahay. Taasaa waxay keentay gaaladu waddamadooda inay qaadka ka xaaraantinimeeyaan iyagoo khamrigana daysanaya. Xataa caalamulislaami qofka waxaa laga yaabaa khamriga cabba hadduu isagoo sakhraansan inay 5 cisho xidhaan, ka qaadka cunana 5 sano ay xidhaan. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu la yaabno ka qaadka cuna, inaynu la yaabno ka khamriga cabbo, inaan la yaabin ka qaadka cuna, soo maaha? Marka waxaynu leenahay horta ugu horraynba bahalkaa la yidhaahdo qaadka magaciisiibaaba la inoo qaado, wuu ina qaatay uun. Qaad wuuba ina qaatayba, ummaddii wuu qaato, wuu dhakadiibuu ka qaato, wuu laab qaaday. Marka qaadow qaadow ummadda noo dhig baynu leenahay, ummaddayna iska dhiga baynu leenahay. Ma yeelnaa taa? Dumarkow, annagu dadka yaga aan cunin haddii aanu nahay safka yagaa ku jirtaane bahalka aynu ka soo wada hor jeesanno. Ragowna talada naga aqbala baanu leenahay, intaanay dumarku idinku soo biirinaana idinla qayilin. Way idinla qayili haddaad dayn weydaane, talada ha la qaato. Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharcigaa inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiya ee soo waarida daaraha ka dhisay, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waa inuu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha walaalayaal? Haddaanu nidhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddan ka soo gala, waa maalintii. Qaar badanoo walaalihiinnabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaanu nidhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waannu idinkadnay oo waa idinkadeednay. Marka waajibka sharcigaa waxa weeye in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi? Awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waar dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna. Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan lahaa mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu sudhay, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlan yaan kuu sheegaya. Kani lacagunbuu gubay, soo maaha? Laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Warma runbaa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrinkaa halkaasaynu dhignay. Sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. Sambabada ayuu shaandhaynayaa. Adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo baryayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. Gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. Wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. Suntaa ama cab ama iska dah. Dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay, dee aniga maxaad ii sheegaysaa? Soo anigan suntii ku qoray, ka sunta cabbaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee Afrikaanka ah? 10 baakidh lacagtood ka badan inta uu Ladhan ka jooga halka baakidh. Magaaladan iminka inta laga siiyo Istiigga dhan inta laga siiyo baakidhka la dhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. Maxaa keenay? Cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan isaga daayo, adigana dhulkaa lagu dhigay si sambabku kuu go'o. Ma sambabkaynu isgoynaa mise waynu iska daynaa? Waaya, waxaa iminka ku soo biro ayaan darro kale ah. Maxay dee? Maxaa ku soo biray jaadkii iyo sigaarkii? Waar maxaa soo neefneefaya oo soo socda oo laankuruusarada laga dejinayaa oo caagadaha lagu soo shubayaa? Yaa khamrigii baa isaguna yimi. Waxaan la dafiri karayn weeye. Aad baa looga warramaya, booliskaa ka warramaya, odayaashaa ka warramaya, kontarooladaa ka warramaya, askarta joogta. Waxay arrintaasi ka turjumaysaa khamrigu hadduu sii socdo halka qaadkunbuu geli doonaa. Ilaa qaadkuba maruu yaraa soomay jirin. 93kii baan tegey Ceerigaabo, dhowr daaqadood baa lagu iibin jiray qaadka. Daaqadda waa la yaqaanaa magaaladaa weyn ee gobolka ballaadhana, daaqadda iyo daaqadda saddex maqsin daaqadood baa lagu iibin jiray. 10 sano kadib baan tegey iyadoo lala yaabayo qofka aan qayilinba, oo la odhanaya xabadkaa qorraxda warwareegaya muxuu ahaa oo kaasi maba qayile. Afar shanta qofeen qayilin baa magaalada ka dhex muuqanaya, inta kalena way qayilaysa. Dee waddan kalunbay la mid yihiin iyaguna, wuxuu goonihii ma jira dee. Marka barfarqiga u dhexeeya eeg. Waaya, iminka waynu la yaabnay maalimii horreeyey khamriga soo dhacay, mar labaad haddana waynu joojinnay, mar saddexaad waynu ka yara aamusnoo mid baa jaadku wuxuu ku yar ibtilaysay khamriga baynu nidhi, mid labaad baa ku ibtiloobay, mid saddexaad waynu ka sii aamusnay. Halkan jaadka isagoo ku jirun baad arki 10 sano kadib oo dadku iska cabcabayaan. Xaafadaha magaalada Hargeysa qaar baa waxaa dhacday in dumarka loo dhiibay oo caagada ku iibiyaan iyo ciyaalku, oo la yidhaahdo kolaygii jaadka iska daayo, kanaa kaaga dakhli roone, ha xiiqine, 2 saacadood ka soo saar masaariiftii baa la odhanaya. Bal haddaba u fiirso, marka islaantii kolaygaa loo imanaya waxa waad ku xiiqday, kanu aanu kugu baarixi garoobay heblaayo, caagadan qaado 5 litira, 10 inuu soo kala shub, 2 saacadood horeba kala tuur, yoomkaagu waa bisilya. Ma sidaasaa way xambaaratayba. Halkaasuu gaadhayaa haddii laga dayn waayo waddanka oo xukuumadda iyo shacbiga iyo ragga iyo dumarka iyo miyiga isu kaashan waayaan. Qofka miyiga joogaa marka uu arka khamri la sido waa inuu halkiisa ka saftaa. Afarta oday iyo afarta dhallinyarada halkaa joogaa waa inay halkiisa ku holgareeyaan, waa inay booliska ugu yeedhaan, waa inuu khamriiluu meeluu maro waayo, waa inaanu khamriilu ina hebel noqonin. Ina hebeshii inkaarta qabtay ma garanaysa ee aynu wadanay, aynu hoosta ku sidanay qalbiga. Hadduu khamriiluhu ina hebelkiina yahay, adiguna isagunbaad la naargalaysa haddaad la safatay. Ogow, qofka xumaanta wada ka la saftaana waa maxay? Isaguna waa la mid, soo maaha? Arrintaa aad iyo aad, aad iyo aad baynu walaalayaal isaga waaninaynaa. Xalka markaynu ku soo dhowaano mashaakilkaa xalkiisa, xalka Ilaahay baa haya, laakiin kow waxa ka ah diinta Ilaahay oo la barto, altacallum biddiin alxaniif, diinta Ilaahay in la barto. Magaalada siday ku tahay diinta barashadeedu? Waa fiicanta insha Allah, way fiican tahay. Waa magaalo magaceedu bay sheekh yahayba. Dee sheekh haddii la yidhi sheekhyaa laga sugayaa, sheekh aan dee sheekhya lahayn miyay sax tahay? Dee magacu yuu xumaanin. Marka waa inay sheekhada ka soo baxaan dumarka ah iyo sheekhyaal ragga ah waa inuu ka soo baxaa. Oo markaanu nimaadno dee ahlulcilmi aanu ugu nimaadno, ragga wanaagsani magaalada wuu ka soo jeedaa, inkastay magaaladii dee iyana u bateen. Marka magaalada waxaynu u baahannahay dadweynow inaa xoolihiinna iyo adhigiinna faraha badane halkan daaqaya sanad walba qofku idhaahdo anigu labadaa neef diinta Ilaahay baan ugu deeqayn dadka lagu baro. Miyaa wax ku yeelaya laba neef adhiga? Adhigaa badan haddaad laba neef soo qabato ama aad neef keento oo tidha anuu neefkaa waxaan ugu talagalay, ila siyaara markii horeba laydinka ururin jiray, inaad tidhaahdo anugu neefka ah waxaan ugu talagalay diinta Ilaahay in dadka lagu baro. Haddaa neefkii ilmaha kii aad carruurtaada ku baraysay maaha, kaasi waa gooni, laakiin mid diinta Ilaahay dadka lagu barayo. Imise neef baynu keeni karnaa markaa deegaankan dadka ku noolay magaaladan? Wax aad u badan bay keeni karaan. Waxay ka dawo tahay in la sameeyo 4 fasal, 5 fasaloo cilmiga shareecada lagu barto. Qur-aanku wuu inoo jiraa, laakiin kan waxaa lagu baranayaa tafsiirka qur-aanka, xadiiska, axkaamta, caqiidada.
Kuwaasaa lagu baranaya, raggaa la barayaa, dumarkaa la barayaa, badownimadaa laga baxaya. Qofka ugu badowsani waa ka aan Ilaahay afaqoonin, soo maaha? Badowgu ma aha ka aan Ingiriisida aqoon iyo Carabida. Badowgu waxa weeye qofkaan Ilaahay afgaranayn. Marka inaad Ilaahay afgarataase wax weyn maaha. Inaad Ilaahay afgarataana wax badan kaagama xidhnee, 2 sanoo diinta barataabay kaaga xidhantay, 2 sano oo keliya. Wax allo waxaanaynu ka hadlayno o dhan markaasaad baranaysa. Aqoonna arrin kama horreeya, markaad shayga baratana insha Allahu waad ku camal fali. Marka taa walaalayaal waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu diinta baranno oo wax badan oo kaleynu baranaynaaye. Heesaha waynaga baranna. Iminka haddii aan idhaa yaan aqoonin heesta miyiga, dee intiinani waa ku jacsiinaysaa oo waa islaba rogi karaysaa sida la isuba laba rogo. Cid wale way taqaanaa heesta miyiga. Yaan abtirsiimadiisa aqoonin, waa la isla yaabayaa ka aan aqoon abtirsiimadiisa. Ashahaadadii iyo arkaanteedii iyo arkaanu islaamka yaa yaqaana, way yaraanaysaa. Haddaad abtirsiimada ilaa halka u dambayso waddo, ashahaadada abtirsiimadeeduna ay kugu adkaato, ka warran? Miyaan cajiib ahayn? Waa cajiib walaalayaal. Marka waxaynu isku waaninaynaa cilmiga sharciga, culimadiinnuna u soo qorsheeya oo sida maaragtay cilmiga loo kala horraysiinaya iyo dadka asaasiyaadka loo dhigaya iyo wax saacadunbaa siinaysaa. Dumarkuna saacad, ragguna saacad, dhallinyaradu saacad, saacad saacaddaasaa loo gelayaa macadka. Khalaas, waa laydiin qorshaynayaa, ku talagala insha Allahu tacaala. Dumarka si gaara waajibaadka idin saaran waxaa ka mid a xijaabka. Xijaabka Qur-aankaa Ilaahay kaga warramay suurado dhowr oo Qur-aanka ka mida, macnaha in la asturo jidhka min alqarni ila alqadam. Dumarku way ka cawro badan yihiin ragga. Ragga cawradiisu waa jilibka ilaa xundhurta, inta kale inuu asturaa waa sunne. Laakiin dumarka jidhkoodu waa cawra marka laga reebo gacmaha intaa laga farxasho iyo wejiga. Intaa marka laga reebo jidhka inta kale waa cawro. Cagaha ma bannayn karaan, qoorta ma bannaynayaan, gacmahana ma bannaynayaan. Miyigiinna waxaa iska badan gacantu inay iska laafiyoonayso, cagtuna iska faydan tahay, qoortana laguba yar duubayaba wixii yaraa la iska sitay. Waaya, intaasiba waa cawro. Awrkaaga iska dhaami, xeradaada iska digada ka guro, meeshaada iska xaadho, hawshaada iska wado, laakiin cawradu ha asturnaato. Cawradu inay asturnaataa waa faral. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Nebi Maxamed baa Ilaahay u amraya, cid ka sharaf badan maad garan, sala Allahu calayhi wasalam. Salluu cala arasuul, nebiga ku salliya. Ilaahay baa amro, wuxuu idhi waxa aad ku tidhaahdaa xaasaskaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'miniintao dhan, waxaad ku tidhaahdaa xijaabka jidhkiinna ku sii daaya, xijaabka jidhkiinna ku sii daaya. Oo min alqarni ila alqadam, waxay tin iyo cidhib, tin ilaa cidhib ayaa la qarinaya. Maradu ama ha isku taalla ama ha kala go'naato, horta waa inaad jidhkii qarisaa, maro nafis ahoo asturan waa inaad ku qarisaa. Arrintaasi waa arrin farala, Ilaahayna sidaa soo faray nebiga calayhi salaatu wasalaam, aayado badanina sheegayaan. Dhaqan carbeed ma aha ee waa dhaqan muslim, dhaqan wadaad ma aha ee waa dhaqan islaam. Qofku ikhtiyaaru ma leh, sidaa salaadoo kaluu la mid yahay. Dumarkana taa aad baynu ugu dardaaraynaa, dawaarlaha u yeedhaan, halkan suuqa uga sameeyaan. Magaalada suuqiisu waa xaami, dawaarlaha halkan yimaada intaasoo qumaasha ama alaabu soo qaadanaya, intaasoo dumar iyo hablaabu xijaab u tolaya. Kolley ciidda hablaha dhar baa u soo iibisaane, ha u soo iibinina kuwan staylka Yurub iyo bariga ee yar ee ku dhegana dabada faydanka daah. Kaa ay ku ciidaysuunbaad uga dhigaysaa mid yaroo qurux badan oo wanaagsanoo dee isku jooga. Quruxda waxaynu uga jeednaa mid fiican oo isku joogaynu uga jeednaa, oo madow midabku doonaya ha lahaadee isku jooga, oo ama ha kala go'naada ama ha isku yaalo dhag. Taasina iyadana waa aadaabta sharciga ah ee waajibka ah ee diiniga ah ee salaadu kaaga ansaxayso. Waxaad ogaataa haddii aanad intaa aan sheegay qarinin oo tukato, xataa salaaddii ma ansaxayso. Soomaalida waxay odhan jireen waxaasi waar nagadaa waa habar tukato cagaa bannaysae ayay odhan jireen. Dee habar in lagu sheega maaha, waa hooyo hawsheedii soo dhammaysato, soo qaadato, ummadda u soo daasho, dhaliil ma lahaa. Laakiin malaa wuxuuna uga jeedaan cagahoo la banneeyo iyo salaadaan isqabanayn ayay uga jeedaan, waana sax weeye. Haddii cagii la banneeyo ama gacmii la banneeyo, salaaddiina aad ku jirto way kaa jabaysaa.
Xajka markaad joogteed kacbada dawaafaysa haddaad bannayso uu kaa burayaa dawaafkii. Marka sidaasaynu isu sheegaynaa, shalmadaa yara iska lumaysa, maxaanku idhaahdaa, faydfaydashadaa qofku hawshiisa u wadanayaa. Hawl wax xijaabkaasi hawlahoo qofka u diidayaa ma jiro. Inta imika aynu wadana inagaga hawl badan diracaa la jiidaya iyo foodadan kala go'aane kaa lumaysa iyo xijaabkan aad isku tolayseed dhag ka dhigayseed miisaamayso ayaa isu kaa waafajinaya asturaadda iyo hawsha. Kaana saasaan odayaasha u sheegaynaa oon dumarka u sheegaynaa in lagu dadaalo xijaabkaana. Inahaasi waa inaha aan xusi lahaa. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa dhegaysiga wanaagsan ee sida fiican u dhegaysateen. Marka waxaynu isu dardaaranay walaalayaal, xaqayna saaran oo cibaadada Ilaahay iyo cilmiga barashadiisa iyo caqiidada suuban. Waxaynu isu diidnay wixii foolxumo ah ee xagga Ilaahay ka foolxun, marka la sameeyo ku foolxun, mujtamaca dhexdiisa ceeb ku ah, ummaddanna mustaqbalkeeda baabi'inaya. Taana waynu isaga dignay. Meel walbana waa waxyaabaha dadkeenna aynu u sheegayno. Waxaa kaloo aynu intaa ku dari lahaynuun, qofka fariintan aynu sheegnay sii qaada, ilaa BBC daba waa sii qaadaane, soo maaha? Waar horta BBC dii iyo VOA dii maxay sheegtay baynu VO maashii Maraykanka wallaahi maase wuu qaybayba, waxa iyo waxaasay sheegto, kaasay ka warantay, kaasay ka warantay. Marka BBC da iska daayo, kan qaad. Haddaad shan qof oo maanta deegaankii joogay aad u sheegtaa tidhaa geedkii waxa laga lahaa harada agteeda caynka iyo caynka iyo caynka iyo caynka, ee bal sidaa iyo sidaa anigu waan yeelaya, adiguna yeel, waa laguu qorayba. Labada malag ee hareeraha taagani way kuu qoreen. Waxay ka soo baxaysaa rikoodhka aakhiro iyo wixii lagaa qoray bay kaaga soo baxaysa. Nebigu wuxu uhi: man dalla calaa khayrin ka faacili. Qofka dadka wanaag samee tusiya wuxuu ka dhigan yahay isagiioo wanaaggii sameeyoo kale. Mar kale wuxuu idhi inuu Ilaahay qof qura sababtaada ku hanuuniyo geela cascas bay kaaga fiicantay. Marka fariintana sii qaada, idinkuna ku dhaqma. Intaasaan kelmaddaydii kusoo gaabin lahaa. Wixii su'aalaah ee xaggiinna ka yimidna bal waynu isla eegayoo sheekha ayaa inoo akhriya insha Allahu tacaala.
Jasaahu Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sheekha wanaagga kaga abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, haynugu anfaco intii maqasha ee weelaysa ee ku camal fasha, Ilaahayna haynaga dhigo subxaana wa tacaala. Kolley waqtiguna waa iska gebagebo. Waxaynu halkan su'aalo ay soo qoreen walaaluhu ayaa insha Allahu tacaala sheekhu inooga jawaabi doonaa. Marka insha Allahu bal su'aalahana aynu dhagaa u furra iyagana insha Allah. Su'aasha koowaad, sheekh, waxa uu leeyahay dhegaystahanu: taariku salaadka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su'aasha labaad, khamriga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Diincayga iyo ilaahcayga xukunkooduna muxuu noqonayaa? Su'aasha afraad, axanka iyo fidaha xukunkoodu waa maxay? Isla tagga marka labada qof isguursanayaan ay isla tagaan xukunkoodu muxuu noqonayaa? Mawliidka, qardhaasaha xukunkoodu muxuu noqonayaa shareecada Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa taariku salaadka inaynu soo sheegnay. Salaaddii Ilaahay haddii laga tegey gaalnimuu ku sheegay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Isagaa ka jawaabay nebigu. Waxa annaga iyo gaalada noo dhexeeya waa salaadoo laga taga buu. Qofka ka tagaana faqad kafara, isaga caddeeyey. Wixii kaleba dee culimmada qaarkood way awilaan ama jawaabay ka bixiyaan, laakiin nebigu afku ku dhuftayba, afka ayuu ku dhuftay. Qofkii salaadda ka tegay hee waa gaal. Gaalnimo Allah inaga badbaadiye, gaalnimo Allah inaga badbaadiye. Waa khatar aada u weyn. Macnaha waa addoonkiioo Ilaahay u gacan haadiyey yidhi iga tag, kuma soo ajiibayo. Saasuunu faham. Hadduu iminka waalidkaagu kuu yeedhu kuudha hebelow kaalay, oo intood gacanta ku saydhaa tidhaahdo nadah, waar nadah ku iman maynee, muxuu kaa malaysanaya? Uu ku nacdalaya. Ilaahay boqorkahaa maxaad u malaysay subxaana wa tacaala oo ku yidhi ii kaalay oo igu soo jeeso i caabud Oo yidhi Ilaahay anuu kuma doonayo, kumana aqbalayo, kumana tukanayo. Muslimna wuu sheeganaya, halkaasuu kaga taamilo qaado. Markaa gaalnimay culimmadu ku tilmaameen, gaalnimaduna Ilaahay baynu ka magangallaa, wax sahlan dee maaha, aad bay u khatar badantay aad. Khamriga xukunkiisa Ilaahay baa aada uga hadlay Qur'aanka dhexdiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Baaq dheer buu Ilaahay jeediyey ummadda islaamka. Markaasaa Ilaahay wuxuu waxa uu yahay khamrigu, waxa uu yahay oo keliya wuxuu raaciyey khamrigii iyo qamaarkii iyo sanamkii la caabudayey. Intaasuu Ilaahay israaciyey, sanamkii iyo faalkii la faashanayay, intaasuu isku daro. Markaasaa waxau idhi intaasiba waa wasakh, waana shaqo shaydaan. Bal ka warran qof hadday intaas shaqo u noqoto qof, waana wasakh buu Ilaahay ku sifeeyey, waana shaqada shaydaanka. Markaa shaqo shaydaan iyo wasakh la isu geeya waxay iska dhalayaan oo ay la mid yihiin dee naaro Ilaahay. Ilaahay baynu ka magan gallay. Taana horeynuga hadalay. Waxaan dhaafay oo dee su-aasha ku jirta cayda la caayayo cidaan cayba lahayn, Ilaahay, rasuulka, diinta, malaa'igta, Qur'aanka, intaasoo la caayo qofku horay buu ka gaaloobay cala tuul, islaamkii wuu ka baxay. Islaamku muxuu ugu jiray? Dee kelmad buu ku soo galay, laa ilaaha ila Allah, kelmaddaana uu kaga baxay. Ha u fahmin qofka Soomaaliga ee aabbihii Soomaali ee muslimka ahaa haddii isaguu gaaloobay inaanu islaamka ka baxayn, ha u fahmin, wuu ka baxaya, kelmaddaasuu kaga baxaya. Xalkuna waa maxay? Horta hadduu dee islaamkii ka baxayna gabadhayna furanta, hadduu xaas lahaa xaaskiisiina way furantay, xilihiisii wuu furmay. Xalku markaa waxa weeye deg deg inuu qofkaasi u hashaado, deg deg inuu Ilaahay ugu toobad keeno, gabadhiina in loo meheriyo, arrimihiisiina in dib loo saxo, qaraabadii iyo culimmadana loo tago. Axanka iyo fidaha innagu sadaqo waynu bixinaynaa dadka muslimiinta haddii aynu nahay, laakiin midna sharciga kuma jiro. Nebi Maxamed ficilkiisii mid ka wanaagsanaa miyaad haysaa? Axanna muu samayn, fidana muu samayn. Wixii aanu nebigu samayna diinta lagu soo darana bidca ayuu ku tilmaamay. Sadaqo bixiya, laakiin oo qofkii dhintee waalidka ha loo bixiyo, xoolaa loo qali karaa, bariis baa la bixinayaa, lacag baa la bixinayaa, madarisad baa loo dhisayaa, laakiin wakhtiyaan lagu koobin. Ilaa fiduu 3 habeenunbuu ahaa, habeenka saddexaad buu ahaa soo maaha? Axankuna sanadkiiba mar buu ahaa soo maaha? Intaasaa laga daynaya, miyaanay sahlanayn? Yeerliga un ka dah sanadkiiba mar, fidahana ka daa habeenka saddexaad aad leeda kaadidaa laga sii daynaya. Maxaad xagaad ka aragtay in kaadidu ku dhegtiyo in kale? Maxabaashaad ugu tagtaad kaga war heshay? Maya, kama war heli karna inay kaadi hayse iyo inay ka socoto iyo inuu jannaysay, war kama hayn. Ilaahay baa ogsoon, ma ogin innagu, daliilna kuuma sheegin kaadidan in lagu dhajiyey. Kii naarani, kii naaran wankaagu ka fujin maayo kaadida, kii jannaysanna Ilaahay baa janno siiyey. Taasina wax jira maaha. Su-aasha kale ee la xidhiidha inanta la meherxadayo, eg su-aasha maxaa ku jira? Waxaa ku jira meherxadka soo maaha? Meherxad baa la ydhaha soo maaha? Xatooyadu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Dee hadaaba ka jawaabay haddaba. Eeg waxaad tidhi waa meherxad baad tidhi, meher la xaday wuxuu la mid yahay xoolo la xaday. Xoolo la xaday ma xalaal baa mise waa xaaraan? Meher la xadayna waa xaaraan. Adaaba ka jawaabayba, khalaas. Mar haddii xoolihii la xaday xaaraan noqdeen, dadkii la xadayna wuu ka sii daran yihi. War miyaan ahayn? Dadka yaan laga xadin. War miyaynu dadka iska xadnaa? Dadka yaynaan xadin. Hablaha dad baa dhalay, soo korsaday, yaan laga xadin. Hablow yaan la idin xadin idinkuna. Waxa la xada waa ka weyntiin. Heblaayo waa la xaday, yaan dambe la odhanina. Waxaad tidhaahdaa marka lagu yimaado, waar dee aniga lay xadi kari maayo, ina weyn baan ahay oo ina heblaayo ah oo sharaf buu reerka iyagu leeyahay, qaali baan ahaye, adeer dee ma xalwad baan ahay markaad i xadayso. Waaya, taana taasaan idinka leeyahay. Waaya, marka waxaynu leenahay haddii meherkii la xaday xalaal muu noqonin, halkaa ku joojiyo, yaan la isu galmoonini, ma ansixin meherkaas iyo waalidkii ha lagu soo noqdo. Warkaasi macad yahay mise madmadow baa ku jira? Wuu cad yahay. Muu ansixin baan kuuhi, muu ansixin. Haddii hadalku shanshub ku dhacayo, muu ansixina, waalidkii baa lagu soo noqonaya. Waxaa kale oo laga warramay siyaabaha la isu daaweynayo, qardhaasaha, iyadana isdaaweynta nebiga inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaamo. Qur-aankaa qofka lagu akhriyayaa, Culimada iyo ardaydaasaa loo geynayaa, cilaajka culimadu ay daaweeyaana dhirtaa lagu daaweynayaa. Laakiin qardhaastaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlo, wuxuuhi qofka qardhaas xidha Alla uma taam yeelo, wuuba habaarayba. Marka sidii nebigu u daweeye si aan ahayn inagu isuma daweynayno, waxaaraana iskuma daweynayna, xalaashaynu isku daaweynaynaa. Allah inagu anfaco.
Jasaaka Allahu khayr. Sheekh, su-aasan waxaa soo qortay gabadh baa soo qortay, qof dumara. Waxa ay leedahay: waxaa iga saqiiray 8 carruura oo laba ay sidgaadhsiis ahaayeen. Sheekh, carruurtaasi ma shafeecayaan mise ma shafeecayaan? Saqiir ma noqonayan mise ma noqonayan wey. Su-aasha labaad, sheekh, dumaashiday oo ninkii qabay uu dhintay ayaana siisay furaash, ma ku seexan karaa mise kuma seexan karo furaashka, ayay leedahay. Su-aasha saddexaad waxaa soo qortay inan baa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, casaysadu ma bannaan tahay, dawadan madaxa lagu casaynayo, timaha la marinayo, iyo madoobaysadu ma bannaan tahay mise ma bannaana? In cidiyaha la marsadaase ma bannaan tahay mise ma bannaana? Su-aasha kale inan baa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, haddaan masaajid neef ku daro oo aan u niyoodo labadeedii waalid, ma u tegayaa? Waalidiintay baan u niyooday, ma u tegayaa labadii waalid ay dhalay mise mid buu u tegayaa? Su-aasha kale inan baa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, carruurta inantaydu dhashay oo dan yaraa sekada ma siin karaa? Waxa ay leedahay su-aasha kale, sheekh, ri ayaan ula baxay waqaf, reerkii aan siiyey waxa aan ku idhi ridaa ahminka ka iibsada, caanahana ka iibsada, inta kalena hay dhaqanto dhadigeedu ee haya. Su-aashaasi sax ma tahay mise ma aha? Arrintaasi sax ma tahay mise maaha?
Bismillaah. Caruurta badan ee kaa dhintay Ilaahay samira kaa siiyo. Awlaaddu marka uu ilmuhu ku soo dhasho shin ama aan idhaahno nolol aanu ahayn dhicis bakhtiya, wuxuu leeyahay axkaamtii qofka weyn oo kale. Wuu shafeeco qaadayaa, waxaa loo samaynayaa shaygii la odhan jiray walqashii iyo magac bixintii. Laakiin haddii uu bakhti ku soo dhasho, waa musiibo ku dhacday qofkan oo Ilaahay ka cawilayo, Ilaahay baa ka cawilaya, laakiin sidii waladkii noqon maayo. Qofka dhintay dumaashidaa ama ninkii dumaashigaa dhintay oo markaa gabadhiisii ay ku siisay furaashka, hadday iyadu leedahay furaashka way ku siin kartaa. Haddii agoontu leedahay ama dhaxlayaal kale leeyihiin, waa inay kuwa kaaga xalaalaysaa. Waayo qofku marka uu dhinto hantidiisii oo dhan oo furaashkanina ku jiro, haba iska qiimo jabnaato, waa dhaxal. Marka dhaxalkaa waxaa la weydiiyaa ciddii iska lahayd. Marka hadday keligeed iyadu ku siisay oo dadkii kale aan la weydiinin, xalaal kuu noqon maayo. Marka dadka kalena waa in la weydiiyaa, haba yaraada furaashkaasi, ama iyadu ay isxisaabisaa. Timaha iyo ciddiyaha way kala duwan yihiin. Ciddiyaha casayn iyo madoobeyn waa lagu samayn karaa, laakiin timaha in la madoobeeyo wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Timaha in madoobaysada la mariyo weliba cirada ah wuu diiday. Waxaynu ku soo ururin lahaynaan dadka nidhaahnaa, war waxaan dibadda laga soo waaridaya iska daaya oo waxa dalkeenna lagu sameeyo ee wax soo saarkeenna ah ee aan serafaktiga lahayn ama aan dhibaatada lahayn isticmaala. Dollar lacag adagina kaaga bixi mayso, dhibaatana ma laha. Cusburka, cilaanka, xinaha, waxyaabaha halka lagu beero. Waxa rag baa samaysta, kiimikana wuu leeyahay, jidhkuu dhibi karaa iyo timaha. Marka kuwaana dardaarankaana waynu raacinaa. Haddii aad waalidiintii waqaf u samaysay, aabba iyo hooyo, awoowe iyo ayeeyo, ama aad isku wada darto, Ilaahay wuu wada gaadhsiinayaa. Ilaaha waqafkaa waxaan u niyooday afartaa waalid, aabbo, hooyo, awoowo, ayeeyo, Ilaahay wuu gaadhsiinayaa. Mid qura kuma soo ururayo, waayo Ilaahay wuu beekhaamiyaa wixii la bixiyo oo waanu ballaadhiyaa. Sakada aad bixinayso Carruurta sekadan bixinaya ma siin karaa carruurta inantaydu dhashay? Haddaad dumar tahay haa, haddaad nin tahay maya. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihin rag iyo dumarba qofku carruurtuu sii dhalay ma siiyo. Muran baa ku jirooo carruurta aad sii dhashay iyo kuway sii dhaleen ragga iyo dumarkuba waa laga fiican yahay inay siiyaan, weliba dumarka. Almuhim, haddaad dumartee waad siin kartaa, waa se laga wanaagsan yahay inaad qaraabada kale siisaa fiican, waayo kuwani markay baahan yihiin biil bay kugu leeyihin. Maashiyada ama xoolaha waa la waqfi karaa, oo waxaad odhan kartaa labadaa neef waqaf baan u bixiyey, cadkooda iyo caanahooda ilmo hebel ha cabbaan, neefkaasina ha ii joogo. Wixii aan cunno ahayn waa la waqfi karaa, waayo cunnadu kala hadh ma leh. Daarta, kutubta qur-aanka ee maktabada la dhigayo, maaragtay ardayda loo qaybinayo, xoolaha nool waa la waqfi karaa, beeraha iyo dhirta, waayo shaygii wuu joogayaa, dheefna wuu leeyahay, taasina way iska bannaantahay. Wallahu aclam.
Allah inugu anfaco, sheekhana Ilaahay ka abaalmariyo. Su-aasha kale waxaa soo qoray nin halkan magaciisa ku sheegay, wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiinaya, waxaan ka shaqeeyaa shaqa ayaan ka shaqeeyaa, masalan taawarka oo kalean ka shaqeeyaa, salaadaha jamaca ma soo gaadho ee waxaan ku tukadaa meesha dhexdeeda. Arrintaana shirkadda ayaa nagu amartay, marka inaan jamaca kaga habsaamo shaqadaasi maxay diintu ka qabtaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, walqasha ilmaha ma aabbaha oo keliya ayaa lagu leeyahay mise hooyaduna way bixin kartaa? Su-aasha saddexaad, sheekh, ilmo 9 bilood jiray ayaa iga dhintay oon loo walqalin, iminka ma loo walqali karaa? Su-aasha kale waxa ay tidhi, inan baa soo qortay neef, waxay tidhi neefkaasi waa waqaf ayaan ku idhi qof, waxa uu yidhi neefkaasi waa waqaf, dabadeeto way iga tagtay gabadh baa neef waqafa ii dhiibtay, way iga tagtay, dabadeedna gabadhii way dhimatay, dib isumanaan arag, neefkiina wuu tarmay. Maxay noqonaysaa markaa neefka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Su-aasha kale, waxaan ka shaqeeyaa qaadka, ma cuno anigu qaadka, waxa aan ka qaataa mushqaayad shaqada aan qabanayo, waa qaadka oo keliya shaqadaydu, waxna waanu kala qoraa, diintu maxay ka qabtaa shaqada mushqaayadda aan ku qaadanayo? Su-aasha kale, xajku yuu ku waajibay sheekh? Markuu qofku xaaladee yahay buu ku waajibaya? Intaa maka daaya maku joojiya intaa?
Bismillaah. Salaadiiyo shaqada labada waa la iswaafajinayaa. Shaqadana ka tegi maysid oo biilla-aan ku dhici maysid, salaada iyo jamaceedana kama tegaysid. Sharkadduna sharkad gaala ah maahae waa islaam, madaxdeeduna waa muslim miyir qaba. Marka shaqada lagu qorayo hawshan iminka aad weydiisa weydii iyaga, waxaad leedahay geedkii salaadaha sidiisii buu joogaa, ilaahay la caabudayeyna wayna sugayaa cibaadadii halkeedii weeye. Markaan tukanayaan jamaca tegaya maxaa yeelaa? Waa in lagu sameeyaa qofku simo ah ama meeshuu nabadgelyo leedoo la qufuli karaa, laakiin jamicii lagama tegayo. Waa kaa masaajidkii iyo shaqadu intanay isu jiraan, aad bay isugu dhow yihin. Waxaad kari kartaa in yaroo qaxwaa inaad siiso ruux dumaroo ehelkaaga ka mid ah oo iyada aan jamacu waajib ku ahayna kuu sii ilaaliso wakhtigaa. Soo suuragal maaha, ilaan ragguu ku waajibay jamacu ee dumarka kuma waajibina. Way ku ilaalin kartaa, heblaayooy wakhtigaa waa jamacaan tagaa isoo mar, ama mid baa meesha kula seexan karo oo ay isbedeli kartaan labada jamac si uun. Walqasha aabbahaa lagu leeyahay waa haddii uu waxayo, haddaanu waxba hayna waxbaba laguma lahaba. Ilmuhu markuu dhasho waalidku hadduu waxayuunbaa walqal la weydiiyaa, haddii kale cidi ku qasbi mayso. Soo wax dhib yar maaha, qasab maaha. Hadday hooyadu kiishadeedu iska fiicantay ama xoolo badan ay leedahayna oo ay walqashana waa iska sax weeye.
Ilaahay ha ka abaalmariya, laakiin ninkay saaranta. Su-aasha taasuun la sii socota, ilmaha nolol ku soo dhasho walqal baa lagu leeyahy, kaa nolol ku soo dhalana bakhti ku soo dhashana laguma laha walqal. Horaan u soo sheegay xoolaha nool in la waqfii karo. Gabadhii kuu dhiibtay xoolahaasee waqafka ka dhigtay, waaba war wanaagsan baabaan halkan ku maqlayaa, hore umaan maqal xoolo la waqfee. Haddii iyadu ay ku tidhi waqaf weeye xoolahaas, hay oo ku bixi dadka masaakiinta ah wixii ka soo baxa. Su-aasha kale odhanaysaa, yuu ku waajibaa xajku? Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu uhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Xajka Ilaahay wuxuu ku leeyahay qofka xoola haystee karaya ee tegi karaya. Marka haddaad xoola haysato tegina karayso, xujaajta raac. Haddaad ruux dumara tahayna ciddii ku kaxaynaysa ehelka hayd kaxayso. Haddii qofku xoola uu haysto oonu tegi karayninna, naafo uu yahay ama uu gaboobay ama indhalaa yahayna, lacag dad ha u dhiibto oo ha yidhaahda iga soo xaja, kol hadduu xoola haysto. Su-aasha kale ee odhanaysa, jaadkaan iibiyaa mana cuno, lacagtiisunbuan cunaaye ka waran? Waxa weeye bakhtiga ma cunee, fuudkiisaan cabbaa. Bal ka warramataa. Waa saas weeye, halkaasaynu kaga hadhnay, wallaahu aclam.
Jasaahu allahu khayr sheekha, Ilaahay ka abaalmariyo, innagana Allah inagu anfaco. Su-aasha kale walaalkan soo qoray wuxuu leeyahay, aabbahay ayaa wuxuu ka dhintay xaas aan hooyaday ahayn oo markaa faqiira, aniguna sekada ayaan siiya, ma ku baxaysaa? Waa aayaday aabbo macnaa weeye. Su-aasha labaad wuxuu yidhi ninkanu, gabadhaydii baan dalaaqay 3 jeer aniga oo cadhaysan, weliba waan ku celceliyey arrintaasi, fa hal lii rajcatun am laa? Carabi ku qoray, ma soo ceshan karaa mise ma soo ceshan kara buu yidhi. Su-aasha kale ee saddexaad wuxuu yidhi walaalkeen, waxaan iibsadaa adhi ah mina, adhiga markaa waxaan ka bixiyaa sekada, waxaan ku qiimeeyaa lacagtii raasulmaalka ahayd adhigaan geliyey ayaan ku qiimeeyaa, 1000-kii dollarna waxaan ka bixiyaa $25. Sax ma tahay saas, sheekh? Arrinta su-aasha afraad wuxuu leeyahay, hooyaday ayaa dhimatay, waxa uu nabar kaga dhacay gabadhii inankeeda. Arrintaasi ma waxaa lagu leeyahay ninka mise gabadha ayaa lagu leeyahay magtaasi? Su-aasha kale, sheekh, diintu maxay ka qabtaa waxyaabahan la garaaco sida sitaadka iyo durbaanka oo kale? Su-aashan waxay leedahay gabadhanu tan waa ducaba iska keen sheekh, intaas ku dhamaadan su-aale.
Waay.
Waa duca labadan.
Bismillaah. Waxaa su-aashani ay noqotay, ma siin karaa sekada aayaday? Soo aayo lama idhaahdo xaaskii aabbo ka dhintay. Aayadaa kolka si loo eego masaariifteedii laguguma leh, waxaad siisaa waa ixsaan, waa ixsaan iyo samafal. Kol hadduu aabba dhintay, hooyo labaad way tahay, laakiin biilkeeda kugu waajibi maayo, waad siin kartaa sekadii adigoon wada siinaynina qayb ka mida siinaya. Dadka lagu leeyahay sekada siin maysid waa dadka iyagu biilka kugu leh. Xaaskii baan furay 3 jeer, 3 jeer baan furay. Siduu u furay baa la eegayaa saddexdii dalqadood. Waxaa la eegayaa ma mar buu wada furay mise dhowr jeer bay ahayn. Hadduu 3 jeeroo kale fogfog uu furay, soo noqod ma leh. Laakiin 3 dalqadood hadduu mar wada riday, rajay leedahay. Culimada ha u tago markaa si loogu soo hagaajiyo. Xoolaha ganacsiga ama adhiga aan iibiyo ama bakhaarka markaan qiimaynayo, maxaan ku qiimaynayaa? Waa su-aal ballaadhan. Ma waxaan ku qiimeynayaa wixii aan soo siistay mise waxaan ku qiimeynayaa waxa imika maraya? Waxa xoolahaas imika marayaan baa lagu qiimeynayaa. 100kan adhigeed soo siisatay 30 30-ka dollar, hadday imika 60 60 marayaan, 60kaasaad ku qiimeynaysaa kuna sakaynaysa. Magta gabadha ayaa lagu leeyahay, ma kuway u dhaxday mise kuway ka dhalatay?
Waxaa lagu leeyahay kuwii ay hee, maxaad odhan lahayd? Dumarku waa dhaxdin bay yidhaahdeena, dhalasho maaha, saasay yidhahdeen dumarku. Meesha su-aasha waxa keenaysa dumarku waa dhaxdin ee dhalasha ma aha bay yidhahdaan Soomaalidu. Marka runtii kolka si loo eego, dee cidda intifaacsanaysa waa ciddii ay u dhaxday ayaa intifaaceeda u badan, oo reerkoodii way koriyeene way ka timid badde. Ilaahay baa saa isu weydweydaariyey dadka. Waxaa lagu leeyahay magteeda ciddii ay ka dhalatay, dhaxalkeedana waxa le ciddii ay u dhaxday. Bal ka waran Soomaalida, meelo mararka qaarkood bay mariba weydaa taas. Markaasaa waxay idhahaan war mee waa in la siiyaa magta ciddii dhaxalkeeda lahayd, mee waa in la siiyaa magta, waa in la siiyaa tolkeed mar hadday magteedii bixinayaan. Aduu sharcigu saasuu leeyahay. Haddii gabadhu ay waxgeysato tolkeed baa bixinaya, ninkeedii iyo ciddii ay u dhaxday iyo carruurteedii hadday ka bixiyaana dee khayr bay sameeyeen, ila iyagaa dhaqashadeedii iyo dheefteediiba lahaayeen. Laakiin sharci ahaan waxaa lagu leeyahay ciddii ay u dhaxday, ciddii ay ka dhalatay, cafwan raalliga ahaw, ciddii ay ka dhalatay. Su-aaluhu inahaasay ku soo urureen, waynu ducaynu kusoo gebagabaynaynaa. Haa, laba duca ah.
Laba qof waa laga waxaa soo qortay warqadana Nuure Cabdilaahi Yaasiin oo xanuunsanaysay muddo, waxay culimmada ka codsanaysaa in Ilaahi subxana wa tacala caafimaad loo weydiiyo. Warqadda labaadna waxaa weeye iyaduna qof xanuunsanaya, Seyno Cabdilaahi Warsamaan soo qortay, waxay codsanaysaa iyaduna in loo duceeyo maaratay qofkaas in Ilaahay subxana wa tacaala uu maaratay caafiyo. Sheekh.
Su-aalahan walaalkeedu ina weydiinayay waa cayda diinta Ilaahay, rasuulka, malaa'igta maxay noqonayaan? Dee waynu ka jawaabnay, aad baynu sharaxnay, inu faahfaahinay, waana gaalnimo. Ilaahayna waa in deg deg looga toobad keeno. Labadaa dumara ee magacooda la sheegay ee na soo weydiistay ducada iyo in badan oo niyadda ku haya in loo duceeyo ama cashar loo tufo oo ay hayaan duruufo caafimaad, duruufo baahiyeed oo aan magacooda sheegin, dhammaanba waxaynu leenahay Ilaahay muraadkoodoon macsiyahayn allaha u aqbalo. Cudurka hayana caafimaad allaha ugu bedelo, cudurka hayana caafimaad allaha ugu bedelo. Dhammaanteenna waxaynu caafimaad baynu u baahanay, allahayna siiyo caafimaad caqiidada, allahayna siiyo caafimaad ruuxda, allahayna siiyo caafimaad jidhka, allahayna siiyo caafimaad waddankaana allahayna siiyo, cadaabkiisana allahaynaga cafiyo, cadaabkiisana allahaynaga cafiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa waxaynu haynaba inuu inoo barakeeyo dalka iyo dadka iyo duunyada iyo ubadka iyo ooryaha iyo ehelkaba, inuu Ilaahay inoo barakeeyo. Arsaaqadana allah inoo barakeeyo, aayahana allah inoo barakeeyo, anfac khayr qabana allah inoo siiyo, iimaankana allah inoo adkeeyo, taliska iyo dowladnimadana dad wanaagsan allah inoogu dhiibo, diintana kuwii ku jahaysan allah inaga dhigo, Ilaahay diintiisa kuwa u nusreeya oo u hiiliya allah inaga dhigo. Dadka muslimiinta ana nasrigiisa iyo guushiisa Ilaahay ha siiyo, Ilaahay guushiisa ha siiyo. Muslimiinta caalamka dhibka allaha ka dulqaado, Ilaahay ha isgarab taago, cadowgoodana allaha jebiyo, quluubtoodana allaha isu jeediyo, waalidkeenna allaha u naxariisto, innagana allaha inaga daba naxariisto. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.